Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma wasalama wbaaraka calaa Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Soo dhowaada asxaabta qaaliga, baaraka allahu fiikum. Baryahan waynu kala raagnay, video maan soo gelin. Insha Allahu tacaala waxaan si joogtaa usoo gelin doonaa habeenka Khamiista ah ee markaasi uu Jimcuhu soo gelayo usbuuc walba. Habeenkaasi ayaynu soo gelin doonaa xalqad weliba si joogta ah. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sidoo kalena jalaska yar furo si xalqadu marka ay soo gasho uu message kuu soo galo. Insha Allahu tacaala videogan waxaynu kusoo qaadan doonaa qaari ka mid ah quraada caalam alislaami aadka loo dhageysto, codkiisana aad loo jecel yahay. Waa qaari kulmistay inuu noqdo markaasi rajulul acmaal ama nin ganacsada ah oo maamulo markaasi sharikaad waaweyn iyo mashaariic fara badan, sidoo kalena ah markaasi qaari iyo imaam codkiisa aad loo jecel yahay, sidoo kalena lagu daba tukado salaadaha taraawiixda oo masaajidkiisa markaasi meelo fogfog looga yimaado. Haddaba sidee ayuu u kulmistay labadaasi, inuu adduunyada faraha badan la maamulo, sidoo kalena noqdo qaari iyo markaasi xaafid? Waa Sheekh Saalax Abukhaatir. Walaaladeen ayaa waxay naga dalbadeen inaynu taariikhdiisa soo qaadano. Insha Allahu tacaala waxaynu ka warrami doonaa taariikhdiisa oo kooban.